Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkeenii habeenimo. Maamul goboleedka Jubbaland oo maanta sheegay tirada dadka ku dhintay qaraxii shalay dhacay. Khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xal loo helay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha u midoobaan dagaalka Al-Shabaab, sidaasi waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon leh, haatana iyagoo faahfaahsan. Goboleedka Jubbaland oo maanta sheegay tirada ku dhintay qaraxii shalay dhacay. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Hibe Dahabo.
Jubbaland ayaa sheegtay in ay 26 qof ay ku dhinteen weerarkii, halka ay 56 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka mid ahaayeen 10 qof oo ajanaba oo u kala dhashay wadamada Tansaaniya, Kenya, Kanada, Mareykan iyo Britain. Waxaa kaloo sidoo kale la sheegay in ay labo qof oo u dhashay dalkaasi China ay ka mid ahaayeen dadka dhaawaca ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Cismaan ayaa sheegay in raggii weerarka soo qaaday ay ahaayeen afar qof, kuwaasi oo mid ka mid ahaa uu isku qarxiyey hoteelka, mid kalena ay si isaga oo nool ay ciidamadu ammaanku gacanta ku dhigeen, laba kalena ay dil toogashaa lagu dilay. Madaxweynaha wuxuu xusay in ay warbixin dheeraad ah oo loo xidhiidha ay waxa uu dhaceen dhowaan Jubbaland ay soo saari marka ay hay-aduhu ammaanku ay dhammeeyaan baaritaanka ay wadaan, taasi oo la xidhiidha waxyaabaha xilligan kasoo beegay falkan amni darro. Kismaayo nabadgelyadeeda buuxday ku jirtay. Hibo Ibraahim Ismaaciil, Xuriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xal loo helay. Waxaa xal laga gaaray khilaafka muddada u dhexeeyay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo aysan ka dhaxayn wax wada shaqeyn ah, balse muddo kadib lasoo afjaray khilaafkaasi. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in lasoo afjaray khilaafka taagnaa muddada, islamarkaana labada dhinac heshiis rasmi ah ay wada qaateen. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa saxaafadda u sheegay wixii hadda ka dambeeyay xiriirka wada shaqeyn ah oo rasmi ah in u dhexeeyo aqalka sare, golaha shacabka, waxyaabaha keenay khilaafkaasina laga gudbo. Waxaan dadweynaha Soomaaliya iyo caalamka u sheegayaa in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay dhameeyeen oo ay ka wada hadleen khilaafka taagan. Markii aan ka doodnay, waxaan go'aansanay inaan wada shaqeyn labada dhinaca ay bilaamato, wixii qaladaad ah ee jirana in la saxo, ayuu yiri gudoomiyaha aqalka sare. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in xiriirka hoosaadyo ay ku wada shaqeynayaan labada aqal in lasoo saari doono si aysan u hakan wada shaqeynta. Waxa uu tilmaamay golaha shacabka aqalka sare inaysan kala maarmin marka la eego horumarinta shuruucda dalka. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha u midoobaan dagaalka Al-Shabaab, sidaasi waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Xamse Xadaari.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay weeraradii ay shalay galabtii Al-Shabaabka ku qaadeen Hotel Casas ee magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa kaga hadlay weerarkan, marka horena ka tacsiyadeeyey shacabkii ku waxyeeloobay weeraradaasi. Anigoo aada uga murugaysan dhibaatada xanuunka badnayd ee xalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee ay argagixisadu ku laayeen dadka Soomaaliyeed oo waxgal u ahaa bulshadeenna, ayaa waxaan tacsi tiiraayele u dirayaa dhammaan ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, kuwii ku dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo.
Ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ku eedeeyey inay xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed, waxauna yidhi in kooxdan argagixisada ay meel walba oo dalka ka mid ah ku beegsadeen kuna laayeen shacabka Soomaaliyeed waxay muujinaysaa inay cadow ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dil, dhaawac iyo burburin la daba taagan. Isaga oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ayuu yidhi: shacabka Soomaaliyeed meel walow ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in loo midoobo oo meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha nabadiidka ah ee mar walba ku faana laynta dadkeena. Waxaanu intaasi ku daray: waxay nagu reebayaan oo nagu khasbayaan inaan indhaha ka fiirsan.
Daawadayaal, intaasi waxaa naga eeg war wixii aan idin haynay. Warkan waxaa idinla soo codsiinaysay anigoo Degan Muxiyidiin. Halka warkaasi idinka imanayay waa telefishinka Xoriya TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.